Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo madaxa sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ku soo dhoweynayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna Muqdisho ku yimid booqasho saacada qaadan doonta, waxa uuna kulamo la yeelan doonaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ah kii ugu horreeyey oo ku yimaado dalka kadib khilaafkii xooganaa ee soo kala dhex galay labada dowladood bishii Janawari ee sanadkii 2024-kii, markii uu soo ifbaxay khilaafkii xooganaa ee dhinaca badda. Waxaa lagu wadaa in mas-uuliyiintu ay wada hadallo yeeshaan, waxaana magaalada Muqdisho maanta ay wajahaysaa xanibaad amni oo xoogan, iyada oo shacabku ay ka cabanayaan xirnaansho dhinaca wadooyinka caasimadda ah. Waxaa xiran wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho sida wadada Maka Almukarama, iyadoo xataa dadka aan loo ogolayn inay lugeeyaan. Waxaa gebi ahaanbaa sidoo kale aan shaqaynayn gaadiidka mootada iyo sidoo kale gawaarida raaxada ay dadku shaqooyinka ku aadaan qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda Muqdisho. Waxa ay dadku ku waabariisteen saaka iyada oo jidadku ay xiran yihiin, dowladduna ay u diyaar garoobayso soo dhoweynta Abiy Axmed. Inta badan wadooyinka waxaa suran sawirka Abiy Axmed iyo calanka Itoobiya, inkastoo dadka qaarkood ay su'aalo ka qabaan soo dhoweynta Abiy Axmed iyo colaadii nagala dhexaysay oo markaasi bila ka hor oo madaxweynuhu u yaqaanay Etoobiya inay cadow tahay, laakiin maanta dadka qaar ay filan waa ku tahay in Muqdisho si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyo Abiy Axmed. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha la xiriira soo dhoweynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wadahadallada dhici doona iyo muuqaalada ka imaanaya soo dhoweynta Abiy Axmed iyo kulanka Villa Soomaaliya lagu wado inuu ku dhex maro Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qorshuhu yahay in la dhammaystiro baaqii Ankara ee ka soo baxay Turkiga dhowaan ee uu ku heshiisiiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhowaan waxaa Muqdisho soo gaaray sidoo kale taliyayaasha ciidamada sirdoonka iyo militariga Itoobiya, iyaga oo heshiis la galay madaxa sare ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda. Qodobada heshiiskaasi waxaa la leeyahay inay ka mid ahaayeen wadahadallo la xiriira sida ciidanka Etoobiya uga mid noqon lahaayeen howlgalka nabad sugidda, waa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano, iyadoo ay dowladda xaqiijisay inay ciidanka Etoobiya ka mid noqon doonaan howlgalkaasi oo markii hore ashkaag badani ay hareynayeen. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in lasii dhammaystiro baaqi Ankara, iyada oo lagu wado in gebi ahaanba lagu dhawaaqo in lasoo gebangabeeyey madowgii labadan dowladood dhex yaalay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.